War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, xiisadaada xoogan oo ka taagan magaalada Baydhabo. Xubnaha siyaasiyiinta ee deegaanada Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda ee la garabka dowladda Soomaaliya oo xilligani ka hor yimid cabsi laga qabo in gudaha magaalada Baydhabo uu dagaal xoogani ka dhaco, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugan la tilmaamay inuu gebi ahaanba xal u leeyahay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo gebi ahaanba diiday reeryo xilligan ay ku sheegeen inay tahay mid gumaysi oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu xilligani go'aansaday inuu saaro bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayay ugu hanjabeen haddii xilligani dowladiisu ay ka shaqayn weydo doorasho xor iyo xalaala in iyagu doorasho ku qabsanayaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inay dooranayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo laga keenay Muqdisho, inaan xilligani lagu caburin karin bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Xiisada Baydhabo oo sii xogeysanaysay iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo xilligani xogaanu helayna ay sheegayaan in qaar ka mid a siyaasiyiintii muddooyinkii ugu dambeysay isaga sida weyn ugala shaqeeyey qabsashada magaalada Baydhabo ugu hanjabay xabsi, isaguna sheegay inaysan cidina xilligani amarkiisa ku hor imaan karin. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo aad u badan oo laga dejiyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale kala shaki xoogan oo halkaasi ka jira waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxauu yahay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka ee Hirshabelle ayaa laga dejiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, tani oo xilligani u muuqata in Guudlaawe godkiisii biyo ugu galeen. Maalmihii ugu dambeeyey xafiiskiisa waxaa gaaray fariimahan jabaada oo ka tegaya xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xubno erga oo loo diray uu ku gacan siiray iyo sidoo kale xilligani xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay oo Guudlaawe xilligan u muujiyey garab istaag. Xiisada xilligani magaalada Jowhar ayaa iyana sii xogeysanaysa. Dowladda Soomaaliya ma la wareegi doontaa magaalada Jowhar sidii Baydhabo? Duulaankii Baydhabo mid lamid ma lagu qaadi doonaa Jowhar? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqya ka socda magaalada Jowharna waanu dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaad la socoto ama magaalada Baydhabo waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xubnihii ugu badnaa ee golaha wasiirada, taliyaashii ciidamada, ee gudoomiyihii maxkamadda iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana xilligan iskugu geeyey magaalada Baydhabo wixii awood u hayay. Waxaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan u suurtagelin xilligani kamira dhalinta qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka uu sida weyn uga shaqeynayo. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba ku haftay inuu xilligani ee si weyn uga shaqeeyo dhammaanba qorshayaashiisa iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa, iyadoona la tilmaamay in xilligani dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay doorbidayeen ay si weyn ugu hor yimaadeen siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, si cadayena u diideen in maanta warqad laga soo qoray xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Jibriil lagu soo magacaabay deegaan doorashadiisuna aysan ahayn Koonfur Galbeed lagu maamulo Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamay siyaasiyiintii muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn ugala shaqeeyey qabsashada magaalada Baydhabo dowladda Soomaaliya xilligana la tilmaamay iyagii inay muuqateen godkoodii biyo ugu galay. Iyaguna waxay xilligani bilaabeen iska cabin aad xoogan. Kulan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la qaateen kana dhacay madaxtooyada magaalada Baydhabo ayuu si toosa madaxweynuhu ugu sheegay in Koonfur Galbeed inta doorasho qof iyo codda dalka ay ka dhacaysa uu sii hogaaminayo Jibriil, isaguna sidaasi ku sheegay inay tahay mid ay xilligani marnaba aysan cidina kasta aysan si weyn u jaangoyn karin, nidaamkan inuu yahay nidaam dowladeed madaxdii dalka arrintani go'aamiyeen ayna ku qasbayeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale xilligani cid kasta ee arrintani ay si weyn u doonaysay xilligan inay ka hor imaadaan. Waxa uu si aad u sheegay dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyin ka socdaay inay yihiin kuwa xilligani shaqeynaya, isaguna dhanka kale tilmaamay dhammaanba aragtiyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xooggan ee maanta socdaay inay yihiin kuwa xilligani dhan kasta uu tilmaamay inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorsho weyn oo maanta uu ku sheegay inay tahay mid sii xogeysanaysa. Hoos ayuu ka xariiqay tilaabo kasta iyo sidoo kale aragti kastoo dowladdiisu ay qaad dhanka deegaanada Koonfur Galbeed uu ku sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, uguna hanjabay kulankii uu la qaatay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qaar ka mid odayaasha dhaqanka in Koonfur Galbeed uu sheegay madaxweyne Xasan maalmood iyo sidoo kale intaba magac inuu si weyn ugu baxshay. Waxa uu tilmaamay dagaalkii Lafta Gareen inuu ahaa mid dhaqaale aad u badan uga baxay, tilaabadana waxa uu ku sheegay inaysan ahayn qorshihiisii markii horeba in Koonfur Galbeed xilligani loo dhiso ee maamul, balse uu tilmaamay maamulka guud ee xilligani Soomaaliya doorashada qof iyo codka inay ka shaqeeyaan siyaasiyiintu iyo sidoo kale tilaabadaas inay tahay midda keliya ee Koonfur Galbeed marka la doorto hogaamiye Soomaaliyeed ay kala shaqeyn doonaan sidii Koonfur Galbeed looga dhisi lahaa maamul loo dhan yahay. Laakiin waxa uu sheegay xilligani siyaasiyiin dhowra iyadoo og yihiin dadaalada xooggan ee dowladda ku bixisay qabsashadii magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dagaalkii Lafta Gareen looga saaray magaalada Baydhabo inaysan marnaba suurtagal ahayn inay xilligani dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ka laabato qorshaheedii. Jibriil ayuu sheegay inuu yahay hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulaya deegaanada Koonfur Galbeed. Si cad ayuu madaxweynuhu ugu sheegay deegaan kale oo laga soo doortay Jibriil iyo sidoo kale in deegaan doorasho kale uu leeyahay inaysan macno sameyneyn.
Inuu yahay shakhsi xilligani dowladdu wadato. Sidoo kale waxaa la tilmaamay siyaasiyiin uu ku sheegay inay yihiin kuwo qalalaasa gelinaya xilligan ammaanka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee ku maamulayso deegaanada Koonfur Galbeed, gacan bir ay ku qaban doonaan laama ammaanka haddii ay sii wadaan shirarka iyo sidoo kale kicinta bulshada oo uu si weyn uga digay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Horey waxaa la isku dayey in la isqanciyo, waxaa la isku dayey in wax la isu sheego, waxaa la isku dayey in dhan kasta si weyn layskaga qanciyo, laakiin xilligan waxay gaartay in laisu hanjabayo, sidoo kale qoloba qolada kalena ugu hanjabayso in waxa soconaya ay yihiin waxaan marnaba la aqbali karin. Madaxweynuhu sheegaya meeshan in dhaqaale iyo sidoo kale naf intaba uu ku baxshay, suurtagalna aysan ahayn siyaasi ee ka yimid hotel ku yaala magaalada Muqdisho inuu xilligani bulshada ku kiciyo reer Koonfur Galbeed inay guux xoogan muujinayaan, iyo sidoo kale waxaa soconaya inaysan marnaba suurtagal ahayn. Jibriil cid aan ma xukumayso. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee xilligani gacanta ku haya deegaanada Koonfur Galbeedna waxay amar u qabaan ciddii ka hor imaada inay tilaabo ka qaadaan. Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyadoo goobta ay ku sugan yihiin dhammaanba siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee xilligani sida weyn uga soo horjeeday Lafta Gareen, rajana ka qabay inay mar uun hogaamiyaan Koonfur Galbeed. Halkaa waxaa la tilmaamay inuu isfahan darro weyn kulankaasi kusoo dhammaaday. Dhanka kale, siyaasiyiintaas ayaa la tilmaamay inay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka, inay u sheegeen madaxweynuhu maanta inuusan u socon in la dhiso maamul Koonfur Galbeed oo loo dhan yahay sidii degmo ka mid a gobolka Banaadir, inuu doonayo madaxweynuhu inuu gudoomiye usoo magacaabay, iyo sidoo kale in maanta ay u muuqato bulshada deegaanada Koonfur Galbeed awoodoodii iyo sidoo kale siyaasadoodii intaba in lagu taglifalay, inaysan arrintani suurtagaleen, iyo sidoo kale inay kacdoon xilligan ugu baaqeen odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Xasan maba ahanin xilligani doonaya aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa inuu qariyo. Odayaasha dhaqanka ayuu kulan la qaatay, si cad ayuu ugu sheegay inaysan odayaashu dhaqanka marnaba isku dayin qorimaashaha qorshaha dowladeed, isaguna tilmaamay nidaamku nidaam dowladeed uu yahay, dalka ay u wadaan doorasho qof iyo coda, iyadoo doorasho qof iyo coda aysan dalka ka dhicin, isaguna mar kale uusan ka shaqayn doorashadaasi qabsoomideeda, deegaanada Koonfur Galbeedna doorasho qof aysan ka dhicin, suurtagal ma noqon doonta ayuu yidhi marnaba in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho dadban. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay doorasho dadban in lasoo gabagabeeyey, doorasho dambe oo dadban inaysan jiri doonin, iyo sidoo kale doorasho dadban haddii ay Koonfur Galbeed ka dhacdo inay la mid tahay dalkan inay ka dhacayso doorasho dadban. Waana sababta xilligani uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrintaasi inuuga soo horjeedo. Dhanka kale marka waxaa soo baxay xubno ee xilligani ka mid a golaha wasiirada, iyadoona xogaha hoose la sheegayo in Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo sidoo kale xubno kale aad uga caroodeen arrimaha jira, iyo sidoo kalena dhaqaaqyo siyaasadeed iyo xabsi inay xilligani dowladda Soomaaliya ka qabto xubnahaasi inay iscasilaan. Dhaqaaqyada gudaha ee magaalada Baydhabo ayaana sii xogeysanaya. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog weyn oo la xiriirta in magaalada Baydhabo la tilmaamayo siyaasadaha isdiidan iyo sidoo kale karaarta duwanaanshaha in dhanka kale xabsi xooggan laga qabo inuu dagaal ka qarxo. Siyaasiyiinta qaar ayaa durba bilaabay inay xilligan hubaruursi iyo sidoo kale beelahooda kulamo la qaataan. Kulamada beelaha ayaana si weyn usii xogeysanaya. Shaki weyn ayaana xilligan jira. Dhanka kale, madaxweyne Xasan beeshiisa ayaa kulamo kala duwan xilligan ku qabatay Muqdisho iyo sidoo kale qayba ka mid a gudaha Soomaaliya, iyagoona sheeganaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Shaki weyn ayaana arrintaasi abuurtay. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale in diiradda saari doonana waxa uu yahay magaalada ee Jowhar saacadii ugu dambeeyey waxaa laga dejiyey ciidamadii ugu badnaa oo la tilmaamay inay yihiin ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligan la tilmaamay inay duulaan xoogana ku qaaday magaalada Jowhar. Qorshahan waxaa lagu sheegay Cali Guudlaawe maalmihii ugu dambeeyey inay gaarayeen fariimo ka tegaya xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Cali Guudlaawe waxaa loo sheegay inuu gebi ahaanba xilligan ku qasban yahay la shaqaynta dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale in loogu baaqay si dowladdu xilligan usoo magacowdo hogaamiye kumeel gaara inay tahay Cali Guudlaawe inuu si deg dega soo casilo. Cali Guudlaawe ayaa la tilmaamay tallaabadaas inuu ka biyadiiday, iyo sidoo kale iscasilaada inuu ku sheegay inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Horey waa aqbalay oo waa uu yeelay, dhaqaalana waa uu qaatay, laakiin xogta leele waxay sheegaysaa in isaga iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle kulamo ay qaateen oo qadka taleefonka si weyn ugu heshiiyeen inuusan Cali Guudlaawe iscasilin. Waxaa sidoo kale soo baxday xoog la tilmaamay in Cabdiqaadir Maxamed Nuur si weyn la tilmaamay inuu isaguna u doonayay xilligan hogaaminta Hirshabelle. Madaxweyne Xasan oo siyaasiyiin kale doonayay iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed oo iyadana deegaanada Hirshabelle xilligani ka taagan. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kalena tilmaamay in qorshe iyo sidoo kale raja ay qabeen reer Hiiraan iyaguna ay gebi ahaanba meesha ka baxday, kadib markii loo ogaaday xilligana shakhsiga uu doonayo si kumeel gaara inuu usii hogaamiyo Hirshabelle uu yahay nin isaga ee haybtiisa hoosa, taasi oo la tilmaamay in iyadana rajo dishay rajadii iyo sidoo kale waxyaabihii ay qabeen reer Hiiraan oo iyagu muddo dheer ku taamayey hogaaminta maamulka Hirshabelle. Tallaabooyinkani waxaa la tilmaamay inay keentay muddooyinkii ugu dambeeyey marka xogta dal helay iyo sidoo kale ninka Hirshabelle uu doonaya madaxweyne inuu u gacangeliya inay ahayd tallaabadii ka dhalatay inuu Sanbaloolshe gebi ahaanba iskaga dego tareenkii madaxweyne Xasan. Arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey si hoose iyo daha gadaashiisa uga socdeen. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay inuu wado nin ganacsada ah Qaraabo ay yihiin, kaasi oo doonaya si kumeel gaar ah inta doorasho qof iyo cod uu kala shaqaynayo inay uu sii hogaamiyo deegaanada Hirshabelle. Tallaabada waxaa lagu sheegay inay tahay mid Cali Guudlaawe xilligan uu gebi ahaanba ka biyadiiday Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale mucaarada inay xilligan ciidamo iyo sidoo kale hub ku caawinayaan Cali Guudlaawe, inay iyagu sheegayaan inaan marnaba la aqbalin xilligan iscasilaad wax la yidhaahdo. Cali Guudlaawe ayay yidhahdeen waxaa keliya xafiiska ku banayn kartaa waa doorasho, iyadoona doorasho dhicina xilligan xafiiska ma banayn kartid. Odayaashiisa dhaqanka ayaa kulamo la qaatay, si weyn ayaana lagu dhiirigeliyey dagaalka Villa Soomaaliya. Laakiin saacadii ugu dambeeyey diyaarado uusan si weyn Cali Guudlaawe uga feejignayn ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Ciidamada Haramcad ayaana halkaasi ka degay, waxaana la tilmaamaya in dhanka kale dowladda Soomaaliya dhaqaaqyo xooggan ay ka wada garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada badan lagu daabulayo ee xilligan Hirshabelle. Tanina waxay u muuqataa tilaabo haatan banaanka si weyn u keentay in fuuda laysdaray iyo sidoo kalena gebi ahaanba lagu kala dhaqaaqay. Xaaladda deegaanada Hirshabelle ayaana sii xoogaysanaysa, fashil weyn ayaana ka taagan, waxaana si weyn u muuqata Cali Guudlaawe in la doonayo in la muquuniyo iyo sidoo kale in awood loo sheegto. Xilli Cali Guudlaawe arrimahaasi ee ka beediidsan yahay, sidoo kalena isku dayay bal inuu isdifaaco iyo sidoo kalena madaxa ciidda ka ceshto. Laakiin siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligani falanqeeya waxay leeyihiin ma muuqato awood maanta Cali Guudlaawe uga hor imaan karo duulaanka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Tallaabada xilligan Cali Guudlaawe uu doonaya ayayna ku sheegayaan inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagalan, iyo sidoo kale tallaabo xilligan ay ku sheegayaan inay tahay Cali Guudlaawe xilligan inuusan gebi ahaanba isu dhigi karin tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddooyinkii ugu dambeeyey seeftu ay kasoo horeyso. Qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waa Hirshabelle oo xilligan yeelatay hogaamiye kumeel gaara laga magacaabo magaalada Muqdisho, Galmudug oo yeelatay hogaamiye kumeel gaara laga magacaabo magaalada Muqdisho, Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo weliba Guudlawana laga ceyriyay halkaa. Sidoo kale sida xilligani Baydhabo loo geeyey Jibriilna loo geeyey Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jawaar. Ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan oo lagu qasbo cid kasta oo ka hor imaada hogaamiyahaasi kumeel gaarka in seefta ay mariyaan iyo sidoo kale halkaasi inay xaaladii ka istaagto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya haatan inuu si weyn ula dhibtoonayo Baydhabo qabsashadeedii iyo sidoo kale Jibriil xilligana siduu u dhaqangelin lahaa. Waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada magaalada Baydhabo ay si weyn ugu hor yimaadeen. Reer Baydhabo ayaase xilligana la tilmaamaya inay si weyn waxa ay filayeen iyo waxay la kulmeen ay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Cayrintii Lafta Garan waxay aaminsanaayeen inay doorasho qabsanayaan nan reer Koonfur Galbeeda in la dooranayo iyo sidoo kale isbedel iyo dhaqaale iyo dowlad imaado iyo sidoo kale nidaam xilligan isbedela. Laakiin xilligani waxay ogaadeen inay goddheeri ku dhaceen wixii Lafta Garan uu sheegayay ee ahayd in la doonayay in deegaanada Koonfur Galbeed xilligani si xooga lagu maamulo iyo sidoo kale in la burburiyo dhammaanba ee xilligani qorshayaashii waxyaabihii ay isku dhufsadeen, xitaa xubnihii mucaaradka ee la tilmaamay inay wax ka hogaamiyeen. Duulaanka magaalada Baydhabo ayaa xilligani godkooda biyo ku galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana weji kale oola soo baxay. Xubnihii ugu dhadhawaa ayaana xilligani la tilmaamay inay muujiyaan quus midii ugu dambeysay. Arrimaha xilligani keentay xaaladdu inay si weyn uga sii darto Baydhabana quus iyo sidoo kale niyadjab, iyadoona maalmo uu sii maqan yahay Lafta Garan iyo sidoo kale maamulkiisii la burburshay ayaa si toosa loo tabay. Magaaladii Baydhabo xaaladeedu waxaa la tilmaamay xagga amniga inay faraha ka baxday, moobeelka la qaadanayo, dadka la dilayo, shirqoolada dilalka iyo sidoo kale weliba amni darrada ka taagan xilligan inay noqotay mid sii xogeysatay saacadii ugu dambeeyey. Inta ayaan ku sameynaa dhabaanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisa leh.